Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha, inta samaa jecel, inta nagu xiran, nagu soo dhawaada. Inta nagu cusub, aad baa umahadsantihiin. Intii hore noola joogta, aad baa umahadsantihiin. Inta ku cusub channelka, kusoo dhawaada. Waxaan ka hadlaa maalin kastee dadka shaqsiyada ka xanuunsan iyo dabeecadahooda iyo noocyaasha ay u kala baxaan, sida lagu garto, sida layskaga ilaaliyo ayaan kasoo hadlaa. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo saaxiibka narcissistiga ah iyo calaamadihiisa. Saaxiibkaas wuxuu noqon karaa saaxiib dumar ah ama rag ah. Horta saaxiibtinimada dumarka ayayna u badan tahay, because dumarka badanaa waxay saaxiib dhow ka dhigtaan dumar, saaxiib dhow rag kama dhigtaan. Waxay kaloo noqon karaan saaxiibada ragga ahna way noqon karaan, labada qof oo ragga oo saaxiibada ah. Marka tan waxay aada u quseysaa dumarka saaxiibada ah oo is aamino, oo ilaa xad intay is aaminaan oo dhaho qofkan waa saaxiib keliya ma ahay, walaal ii dhow waayo. Dadka ilaa xad saas isku aamino oo mid kamida uu qofkii kala qayaano ayuu ku saabsan yahay cashirka maanta. Saaxiibada oo narcissistiga ah siday kuula dhaqanto, adigana waxyaabaha aad maaragtay, waxyaabahay kugula dhaqmayso, toddoba calaamadood haddaa ku aragtid, waa ina iska qabatid. Saaxiib runa ma ah, waa saaxiib narcissistic ah oo danaysta ah. Saaxiib danaysta ah oo narcissistic ah ayaa saaxiib kula ah. Haddaad toddobadaas calaamadood ku aragtid ayaa rabaa inaa maanta ka hadlo. Qodobka koowaad aa ku arkaysid saaxiibada narcissistiga ah oo adiga kuu dhow aad maaragta aad aamintay, qodobka koowaad aa ku arkaysid waxaa waaye, number one, saaxiibadaas inay kaa hadasho markaa maqan tahay, inay ku xamato, gossip inay sameyso, inay ku xamato, inay hadallo beena kaa sheegto, inay maaragtay dadka kale kugu xamato, wax ayadii adiga isku ogeedeen oo sir ah inay dadki u sheegto, inay ku xamato oo dadkana maaragtay hadaladaadii sirta ku ah oo qaaska kuwa ayada keliya ay kula ogeed ay dadka u sheegto. Waa qodobka koowaad oo la rabo inaad ku ogaatid saaxiibada narcissistiga. Qodobka labaad waxaa waaye qodobkaas inay kaa dhigto qof liito, inay maaragtay si trash ah kaaga hadasho. Qof liito waay qofkan, anaa saaxiib u ah, aniga ka sukow maaragta waxba may qabsan lahayn, waa qof maaragta aqliga ku adiga si trash ah inay kaaga hadasho oo aada kuu liido. Waa qodobka labaad. Markay kula joogto laakiin inay ku ammaanto, hadallo wanaagsan ku dhahdo, maaragtay ku dhahdo qof maasha Allah adag baa tahay, saanaa tahay. Markay kaa maqanta laakiin inay ku liido, inay qof jilicsanaa tahay kugu xamato, inay si liidata kaaga hadasho. Qodobka saddexaad waxaa waaye qodobkaas oo aadna gabdhaha aysan ugu baraarugsanayn: last minute saaxiibada ballantii isku ogeedeen last minute inay cancelsho. Last minute hadee markaa isdiyaarisay, ballantii usoo socotid, aad maaragtay time isgelisay, last minute intay kusoo wacdo. Inta kale dhan kuma soo wacayso. Last minute markay aragto inaad diyaarta ballantii usoo socotid, inay intay kusoo wacday ku dhahdo ballantii waa cancel, waxbaa igu dhacay, emergency aa dhacday. Last minute inay ballantii cancelsho. Waxay saas kugu sameynaysa waa narcissistic friend oo emotional abuse inay kugu sameyso. Adigii time iyo juhdi markaa isgelisid, last minute inay ku dhahdo wixii waa cancel. Qodobka saddexaad. Qodobka afaraad oo narcissistic friendka aad ku arkaysid waxaa waaye mar walbo wax kasto ayada lese waxay qabtaa xaflad aroos, waxay qabtaa xaflad qalinjabi, anything ayada oo xafladaheeda ka mid ah, inay iskaga kaa dhigto inay ku ilowday, inay aysan kuu sheeganin. Markaa maqashidna ay ku dhahdo waa iloobay, waa iloobay xafladaas inaan lahaa, adigoo saaxiibada ii dhow waaba ku hilmaamee, raalli ahow, oo been ah. Waa kas ii maagay u sameynayso inay emotional abuse kugu sameyso, inaa su-aala isweydiiso oo dhahdo qofkaan saaxiibka ii dhawaa waaye, waaba aaminay, muxuusaan igula dhaqmaya? Adiga inay maskaxiin kuu jahwareeriso, gaslight kugu sameyso ayay rabtaa. Last marka ballantana maxay kaa cancelshaa last minute. Markay ayada xaflad ama munaasabad leedahayna waxay iskaga kaa dhigtaa inay ku ilowday, kasayna kaaga boodaysa, ay kuu sheegeen. Waa dabeecadaha aad ku arkaysid narcissistic friend. Qodobka shanaad aad ku arkaysid waxaa waaye, aadayna noogu badanta dadkeena Soomaaliyeed, xataa qofka hadduusan narcissistic friend ahayn still wuu sameeyaa, inay kusoo wacato saaxiibada marka ay wax kaa rabto oo ay ku dhahayso wax favor ma ii sameynaysaa maanta, waxaasaan kaa rabaay, maanta waxaan kuu soo wacay waxaasi waxaasaan kaa raba. Marnaba kuma soo wacayso si caafimaad qabto oo ah inay ku weydiiso caafimaadkaada, see ka waran xaalada ilmahaada, ka waran naftaada, ma ku dhahayso. Markay kusoo wacanayso waad ogtahay inay dankaa leedahay.
Inay favor ku weydiisato ayay kuusoo wacaysaa. Dan ayada gaar u ah inaa u kala fulisid ayay kuusoo wacanaysaa. Haddayse dan gaara kaa lahayn, ayse ku use garaynin, kuma soo wacanaysa, bal taleefonkii kaa xiranaysaa. Waa dabeecadda lagu yaqaano saaxiibada oo narcissistiga. Qodobka lixaad waxaa waaye qodobkaas inay ku siiyaan wax la dhahayo backhanded compliment, inay ku dhahaan: "Wallaahi maanta waad nuureysaa, wallaahi waxaas waxaasaa qabad, saasaa noqotay, wallaahi inta saaxiib ila noqotay adiga maskaxiina usoo kobacday, wallaahi maaragtay waxaas." Adiga marnaba inay ku siiyaan, kuu qiraan libin aad leedahay ha ka yaabin. Ay ku dhahaan: "Waxaanan ku fiican tahay, ana waxaanan ku fiicanahay, aan iscaawinno," ma ku dhahayso. Waxay ku leedahay: "Waxaan waad ku fiicnaatay." Bilmatal waxay ku leedahay, tusaale ahaan: "Heblaayo, ani markaa ila saaxiibaysa waa aamusna, hadda hadalkiyaa barate." Waxyaabahaas oo waa gaslighting, type of gaslighting kugu sameynaysaa. Marnaba waxba kuuma qirsano libin inaad waxyaabaha qaar aad oga fiicanta. "Waa iiga fiicanta," kuma dhahayso. Waxaad maaragtay hadaad marka waxay u dhigmataa inay saas kuula dhaqanto inay jealousy, inay maseyr yar ku jiro, inay jealous kaa tahay saaxiibada, oo ay jealous ka tahay. Bilmatal, haddaa kalsooni fiican leedahay, haddaa Ilaahay maaragta ku siiyey talent wax ayada uga duwanta oo uga fiican tahay, wixii inay kuu qirta ma rabto. Marka waxay kuula hadlaysaa si qaab daran oo adiga aad gaslighting kugu samayso. Marka waxay ku leedahay: "Saa iila saaxiibta hadalkia baratay, marka ila saaxiibta geesiyadaa noqotay." Waxay marka kuu sarbeebaysaa: "Markii hore fuley ahayd, maada hadli jirin, qof daciifa ahayd." Waxyaabahaasay rabtaa inay way kuu sarbeebaysaa. Marka sarbeebtaas waxay kugula hadlayso waxaa ku jira wax yar oo qeyb maseyr ah ku jiro, oo adigii saaxiibadeed ahaa kaa maseyrsan tahay. Waxaa waaye qodobka toddobaad. Qodobkaasna waxaa waaye mar allaala markaa adiga rabti inaad la hadashid, bilmatal waxbaa kula soo gudboonaaday, waxbaad maaragtay ku stress-tay, wixii saaxiib ahaan inaa ugu sheegatidaa rabtaa, waxay kaala soo hormaraysaa danaheeda inay kaala hadasho. Adiga taadii way kaa dabooshay, topic-ga dhan way kaa bedeshay. Bilmatal waxaa tiri: "Aniga ayaamahan waxaan ku stress-ay shaqadii." Bal shaqada, wax shaqadaada ku saabsanaa kala hadlaysaa. Meeshii topic 90 degree wareejinaysaa, ayadaa isku soo jeedinayso, ayadaa afaareeda kaala hadla le: "Shaqada macno ma lehee, aniga waxay igu dhacay ma aragtay?" Waa u fiirso, dumar noocaasa waa aragteen oo saaxiibna idinla ah. "Waxa igu dhacay waxaas, waxaas igu dhacay." Ja 90 degree ku wareejisay, waxa adi ka hadlaysay kaa jeedisay, meel kale kuu leexisay, afaareeday ka hadlaysaa, nafteeday ka hadlaysaa. Marka waxay kugu sameynaysaa burush ayay kaa marinaysaa, waxay paint garaynaysaa ama color cad marinaysaa oo qarinaysaa, color ay marinaysaa afaarihii adi aad rabti usoo wacatay inaad kala hadashid oo friend ahaan emotional support ah usoo raadsatay. 90 degree ku wareejisay, afaare ayada ku saabsanay bilowday. Maanta dhan topic-ga ayada ku saabsanay ka hadlaysaa, adiga afkii kaa xirtay. Waa dabeecadahaas waxaa lagu yaqaanaa saaxiibada narcissist-iga, oo weliba dumar ay u badan yihiin. Dumar narcissist-iga oo noocaas u hadlo oo saaxiib kula ah, oo toddobadaas calaamadood haddaa ka heshid, waa inaad nafsadaada ka badbaadsatid, because waa dad toxic ah, waa dad emotional abuse ku geysanayo, waa dad nafsadaada duulaan ku ah. Waxaa toddobadaas calaamadood haddaa ku aragta saaxiibada, ka gaabso. Saaxiibada noocaasa noloshaada ka saar. Saaxiibada noocaasa naftaada ka badbaadso. Naftaada ayay duulaan ku tahay. Me, I myself ay way isxambaarsan tahay. Adiga marka waxay kuula saaxiibtay inay ku isticmaasho, adigana tuubada ku surato oo maaragtay dhiigga kaa jiqdo ayaa saaxiib kuula noqotay. Saaxiibka noocaasa also raguu noqon karaa, oo maaragtay laba rag oo saaxiiba, laba dumar oo saaxiiba, laba qof oo relationship ka dhexeysa, rag iyo dumar ah, labadaba intaba way noqon karaan. Dadka noocaas haddaad saaxiib la tahay oo toddobadaas calaamadood ku aragtid, ka feejigno. Waa dad dangerous ah, waa dad maaragtay usoo qalab qaatay inay adiga ku isticmaalaan, ayakana ay maaragtay ay wax walba adiga kaa helaan, ayakana waxba soo celinin, adigana emotional ahaan kuu abuse-aan, weligaa iska kaawataan, aada fahmin. Markaa fahmi rabtidna dhulka isku kaa daadinayaan. Markaad aada fahansanayna way kaa faa'iideysanayaan. Dad badan oo noocaasa bulshadeena Soomaaliya way ku badan yihiin. Way dadkay ku danaystaan, waxay iska dhigaan inay dadka aqli badan yihiin, waxay kuula dhaqmaa ina adiga xoolo nool tahay oo ayaka ay Hogaanka ku haayaan, maaragtay, waxay iska dhigaan inay aad kaaga aqli badan yihiin, inay kaa sareeyaan. Xataa kibir waxaa ku jira inay kaa sareeyaan, inay adiga waxba ahayn, inay adiga u qalantid, maaragtay, abusekan emotional ahaan kuu abusayaan, ayaka inay u qalmaan inay dadka isticmaalaan. Waxyaabo oo waxaa ka dhaadhacsan delusional ah, dhalanteed ayaka maskaxiina iska dhaadhiciyeen ayay ku dhaqmaan. Ayaka dhalanteed ah maskaxdoodana ka buuxo, bini-aadankana way use gareeyaan. Qofkii fahmana magacya u yeelaan, way caayaan. Saaxiibaday hiblaayo danaysatay noqotay. Ayadaa danaysata, ayada waxay nafteeda ku ogeed ayay adigu kuu bixinaysaa. Saaxiibaday hiblaayo waxay noqotay naag qaylo badan, waxay noqotay naag oo maaragta very sensitive oo wax walba ka xanaaqayso. Waxaa waaye damiirtaada muxuu u shaqeynaya, maxaa iskaga kedhicisay ayay is ogolayn. Dadka noocaana ma jeclo dadka la fahmo, dadka la fahmo, maaragtay, brain gamingka ay kugu sameynaya, ciyaar maskaxeedka kugu ciyaarayaan. Haddaad la fahantid, way ku necbaanayaan, magacyay kuu bixinayaan, smear campaign, dadka magacyo, maaragtay, dadkii rabaan inay kugu ceebeeyaan, waxay rabaan inay dadkii ay ka dhaadhiciyaan inaa qof xun tahay. Dad badan ay kugu soo diraan, ay raadinayaan oo flymankis ah. Waxay waxaas dhan u sameynayaan. Waxaad la fahantay edabdaradoodii iyo inay ku use gareeyaan iyo toxicnimadoodii. Markaa la fahantay oo iska dhicisay, ma arki karaan qof iska dhiciyo. Waxay jecel yihiin forever dad ay u abusaan oo dad qof walba saas ula dhaqmaan oo dadka use gareeyaan. Marka haddaad saaxiibada noocaas ku aragtid, naftaada ka badbaadso, noloshaada ka saar, xariga inaa u jirtid waaye. Saaxiibka noocaas shaydaanka uu ka daran yahay. Shaydaanka waa iska naartay, Ilaah kaa badbaaday, laakiin shaydaanul insi oo labisan oo saaxiib kula ah oo saaxiib dhow ah ka dhigata oo noocaas kula dhaqmaayo, hadda shaydaankii jinka ahaasaa ka daran. Intaasaa kusoo gabagabeynaya dadka isoo weydiiyey saaxiibka narcissistiga iyo calaamadihiisa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq.